Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay kitaabulbeyc awalkiisii. Siiba waxaynu ku jirnay shuruuddii uu lahaa shayga la iibinayaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabulbeyc awalkiisii. Siiba waxaynu ku jirnay shuruuddii uu lahaa shayga la iibinayaa. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: in caynuhu maca almamari tuclami oo wasfuhu wa qadru maa fi dimami. Waxaa sheekhu inoo soo waday shuruuddii shayga mabiicda ahee la iibinayo loo shardinayey. Waxau uhi waxaa shardiga inuu yahay shay daahir ah. Shaygii najisul caynka ama mutanajiska in la daahirin kara iibkiisu ma ansaxaynin. Muntafac baynu shaygii la dheefsanayay dheef sharciga, shaygii aan dheefta lahayn isagana iibkiisu ma ansaxayo. Waxaynu nihi qudira tasliimu la karay ama qadara tasliim way calaa tasliimi uu karay dhiibitaankiisa ee shaygii aanu dhiibi karaynin, shay ama ka lumay ama meel kaga dhacay ama waxaanu soo qaban karaynin, iibintiisu ayna ma ansaxaynin. Milkin lidil caqdi baynu nidhi, qofkan caqdigan iyo gunoodkan iyo heshiiskan iyo beecani u dhacayo waa inuu milkigiisa yahay oo kii lahaa iibinayo ama ka mid ka wakiila iibinayo ama weligiisa iibinayo. Nudira baynu nidhi shaygaasoo la arkay oo labadan qof ee markaa wax kala iibsanayaaba ay arkeen oo ma ansaxaya kii labadoodu aanay arkin ama midkood aanu arkin. Mar haddii sidii shay markaa joogo oo kale loo iibinayo, walow sifo salanba ha lagu sifeeye. Shuruuddii ayuu weli inoo sii wadaayo. Wuxuu yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala: in caynuhu maca almamari tuclamu. Waa in tuclam haddii la ogaado oo la og yahay caynuhu shayga cayntiisa macalmamari meeshii loo marayee waddada u noqonaysana lala qabo, ow ama wasfuhu wasfigiisa la garanayo, iyo wa qadru maa fi dimami wixii dimada ku sugnaayee qofkan dumadiisa ahaayeen la cayinin, taana waa in sifadiisa iyo qadarkiisa la garanayaa. Sidaynu kitaabkii qaasimiga ahaa ee sharaxa Abshaac ah iyo Abshaaci baynu ku soo marnay, waxaa la iibinayaa ama waxyaalaha la iibiyaa ama iibku saddex qaybood ayuu u qaybsamayey. Baycu caynin mushaahada, cayn la arkayo iibinteeda, taasi waa mid bannaanoo haddii shuruudan laga helo way ku bannaan tahay. Shay aan markaa la arkaynin oo meesha oolin oo qaayib ahoo haddana sidii wax yaallo oo kale loo iibinayo, kaasina fa khayru jaa'isin, mid aan bannaanayn ayuu inoogu soo tilmaamay. Shay markaa isaga mawsuuf ahoo la tilmaamay oo la sifeeyey oo qof dimadiisa ah na waa qayb oo kaasina wuu bannaanaa markaa sifadiiyo shuruuddii sidii loo sifeeyey lagu helo. Haddaba halkan labadii bannaanaa ayuu inoogu sheegayaayo waxa uu leeyahay wuu bannaan yahay oo iibkii waa ansaxayaa oo iijaab iyo qabuul buu ku ansaxayaa. Waase in caynuhu maca almamari tuclamu, waa haddii ay og yihiin labadan qof ee wax kala iibsanaya cayntiisa, waaye hadday og yihiin shaygii mucayanka ahaa ee la cayimay ee waa ka la yidhi ee la kala iibsanayey. Mamarkiisa iyo meeshii loo maraya ee waddo u noqonaysay hadduu yahay waxyaalaha maguurtada ah, Hadduu manquul yahay oo waxyaalahan la qaatay, isaga mamar looma shardiyo, laakiin hadduu maguurto yahay ama guri ama dhul hadduu yahay, waa in mamarkiisiiyo halka waddo u noqonaysana la garanayo, ama hamantaadama muhaman ka ahaadee, li'annahu beyculgharar, iibka kadada ah ee markaa cidhibtiisa aan la garanaynin ee laysku qabsanayo ayuu nebigu diiday. Markaa haddaynu in caynu macalmamari tuclami, wuxuu leeyahay haddii masalan uu iibiyo gaadhi ka mida gawaadhidiisa, hadduu iibiyo jago ka mida jagooyinkiisa, hadduu iibiyo guri ka mida guryihiisa, ma ansaxayo walow isku qiimaba ha ahaadaane. Maxaa yeelay dee waanay garanayninoo qofkan markaa wax laga iibinayo ayaan garanaynin. Hadhowtana siaan maan moodayn iyo san aniga ilama ahayn baa ka soo baxaysaa. Waxa kaloo ayadana laga maarmaana in markaa ayadana mamarkiisii iyo waddadiisii isagana la garanayo, oo hadduu masalan iibiyo boos ama goob ama dhul, hadduu iibiyo dhuluu leeyahay ku xeeran oo dhuluu leeyahay hareeraha ka xigo, waa inuu caddeeyaa waddadiisu halkay tahay, oo yidhaahdo waxaan kaa iibinayaa booska oo u jeesanaya xaggaa iyo cadceedu dhac, ama u jeesanaya xaggaa iyo koonfur, ama u jeesanaya xaggaa iyo waqooyi, ama u jeesanaya xaggaa iyo galbeed. Waa inuu yidhaaha bari. Markaasaa qofku markaa uu dee ku geli karaa ama odhan kara xagga cadceedda ka hor jeeda dooni maayo, xaggani dabayl xaggaaday ka hor jeedaa dooni maayo, ayuu odhan karaa. Markaa mamarkiisii iyo meeshii loo marayeyna haddii la garanayo, ayana laysla garanayo, wuu ansaxayaa. Haddii kale oo markaas iibiyo uun oo aanu mamarkii iyo meeshii loo marayay aanu caddaynin, hadhow baa laysku qabsanayaa. Wuxuu leeya anigu taa waddada weyn u jeeddaa, anigu halkaasaan waddo ka doonayaa. Maya, halkaa yara dooxa ku jeedda ka qaado odhay, halkaasaan kugu talagale. Isqabsi baa ka imanaya. Waxaanoo shuruudana waxaa loo dhigayaa wax cad inay dadku ay galaanoo hadhowta munaasaco iyo dood iyo muran aanu ka imanin. Taasi waa shaygii marka uu mucayanka yahay oo wasfuhu wa qadru maa fi dimami. Haddiise aanu mucayan ahayn ee waxaan la iibinayaa shay la tilmaamayo oo dimada qofka saaran uu yahayna, waa in la garanaya wasfigiisa iyo tilmaantiisa laysla tilmaansadaa, waa in la garanaya qadarkiisa iyo intuu leegyahay, waa in laysla garanayaa. Marka waa laba shay in wixii la iibinaya bannaanasaynu abshaaca maqaasiba ku soo marnay. Dee shay mucayanahoo la cayimo waa kan la yidhi oo cayntiisii laysla wada garanayo, waddadiisiina laysla wada garanayo hadduu maguurto yahay, iyo shay haddii aanu mucayan ahayna dimada qofka, ama dimadu waa dumadda qofka uu saaran yahay, ama hamanka ama muhamanka midku doonaba ahaadee, la sifeeyo oo la yidhaha tilmaanta iyo tilmaanta waa gaadhi nooca iyo noocaasa oo midabkiisa oo moodeelkiisa oo wax waliba la yidhi waa sidaa. Markaa sifadiisa waa in la caddeeyo oo qadarkiisa waa in markaas la caddeeyaa. Taas ayuu markaa ku ansaxayaa. Markaa wuxuu yidhi in caynuhu in tuclam, waa haddii adood shardigu haddii golaan asmaada lama xidhiidha. In tuclam waa haddii markaas la og yahay ayuu ansaxayaa caynuhu cayntiisa maca almamari, macal meeshii loo maraya lala qabo. Oo wasfuhu waa markuu mucayanka yahay, oo wasfuhu waa in la garanayo, iyo wa qadru maa fi dimami, wasfigiisa iyo tilmaantiisa iyo qadarkiisa waa in la garanayo. Maa fi dimami, wixii dimooyinka saarnaaye qofka dumadiisa saarnaaye, yacni aan la odhanin waa kaneen la cayimin. Haddaba shuruuddii sheekhu shayga mabiicdaahi uu lahaa ee shayga rabowiga aan ahayn wuxuu inooga dhigay sheekhu lix. Waa mid weeyaane waa inuu Daahir yahay. Waa ka labaadee waa inuu muntafacayo, shay la dheefsanaya waa inuu yahay. Shay in la dhiibo oo qofkii aad ka iibisay aad u dhiibto aad awoodaysa waa inuu yahay. Shay mamluug ahoo qofka saaxiibulcaqdiga ahi uu leeyahay waa inuu yahay. Waa in shay markaa la arkay oo labadan qof ee wax kala iibsanaya ay arkeen waa inuu yahay. Shay ay og yihiin oy garanayaan waa inuu yahay. Markaa shuruuddii lix ayuu ka dhigay. Sidaana wuxuu naadimku dee ku raacay sheekhii markaa Sharafudiin Albaarisi ee kitaabkan Zubadka markaa uu soo khulaaseeyey uu inoo nadmiyey. Sheekhii lahaa ayaa markaa sidaa lixdaa ka dhigayoo kaas ayuu markaa ku raacay. Laakiin waxay leeyihiin culimmada shaaficiyadu marka la taxqiijiyo waa shanun shuruuddu, waayo aragtidana waxay gelaysaa nudiradiinu soo yidhi ayaa shardigan ogaanshahay gudagelaysaa.
Maxaa yeelay ogaanshihii dee shaygii lama ogaan kara ilaa la arko. Markaa nudira iyo in caynuhu maca almamari tuclamu ayaa ishoosgelaya, oo wixii lagu ogaanayey ayaa waxaa tahay aragti la arko. Markaa labadaa shardi ayay ishoosgelaya sidii minhaajka iyo kutubta kaleba ay u dhigaysay. Shuruudulmabiic markaa waa shantaasun, labadana way isgudagelayaan. Waxa uuse isagu sheekhu u raacay waxa weeye calaamata yani barisi ayuu markaa isagu raacay. Wa shardu bayci naqdi binaqdi kamaa fii bayci matcumin bima qad tucima taqaabudu lmajlisi waalxuluuli zid cilma tamaasulin min jinsin yataxid. Halkan sheekhu waxau inoo gelayaa ribada wixii la odhan jiray iyo ashyaada rabiwigaa marka la isku iibinayo shuruuddii loo shardinayey. Ribadana luqahaan aziyaada ayay yidhaahdaan. Sharcan shaaficiyadu markay qeexayaan, asxaabulmadaahib markaa qeexidda markay qeexayaan way ku yar kala duwan yihiin, waayo cilatu ribaa ayay isku khilaafsan yihiin. Haddii aynu markaa tacriifka shaaficiyada aynu ku gaabsanno, waxay leeyihiin ciwad waa caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaahuli fii micyaari sharci xaalat alcaqdi oo maca taakhiirin fi lbedelayn aw axadihima ayay yidhahdaan ayagu. Waxa weeye waa caqdi iyo gunud iyo heshiis lagu heshiinayo calaa ciwadin makhsuus, yacnii ciwad iyo wax isdhaafsi iyo tacaawud iyo wax isdhaafsi gaar ah oo ah haddee gaar wuxuu ku yahay waa lacagihii iyo raashinkii un shaaficiyada agteeda. Wax kale ma gasha shaaficiyada agtooda waxaan lacag iyo raashin ahayn. Marka waa caqdiga iyo heshiiska laga caqdinaya lagu heshiinaya isdhaafsiga ashyaada makhsuuska. Marka ashyaada makhsuuskaa la isdhaafsanayo hayri macluumi tamaathuli, isla ekaanshahooda aan la garanaynin, fii micyaari sharci, sharcigu waxa uu wax ku beegay wax uu ku kala iibiyo ayaan isla ekaanshahooda lagu garanaynin, xaalat alcaqdi, xilligan caqdiga ayaan la garanaynin, ow maca taakhiiri fi lbedelayni, ama labadii shay la isku bedelayaba meesha waa laga maqan yihiinoo amaah baa la geliya, ama midkood ayaa markaa la dibdhigay oo meesha ka maqan. Waxa weeye ashyaada rabowgeynu lacagaha iyo raashinka oo laysku iibiyo iyadoon la garanaynin isleekaanshahooda inay isku leegyihiin. Sharcigu wuxuu wax ku beego, sharcigu wuxuu wax ku beegaana dee shaygii la miisi jirayna waa miiskii, shaygii la miisaami jirayna waa miisaankii, shaygii la dhudhumin jiray waa dhudhumintii, shaygii la tirin jiray waa tirintii. Sharcigu wuxuu wax ku beegayey iyagoon la ogayn inay isku leegyihiin oo aan la ogayn xilliga caqdiga ayaan la ogayn inay isleegyihiin, walow gadaal isleekaanshahooduba ha ka soo baxee. Kaasi waa mid. Amaa yacnii labadii shay ee rabiwiga ahaayee lacagihii ama raashinadii marka la isku iibinayo, labadoodiiba meesha waa laga saaray oo labadoodiiba meesha ma yaallaan, iyagoon oolin ayaa la isku iibinaya, waa maca taakhiiri fi lbedelayn aw axadima, ama midkood ayaan meesha oolin, mid baa yaalla. Waxaanay u qaybiyaan saddex nooc. Midi waa riba alfadl. Ribalfadli baa la yidhahdaa, waxa weeye labadan shay ee isku midka ah ee la isku iibinayo oo midkoodka kale laga badiyo. Midna ribal yad bay yidhaahdaan, waxa weeye labadii shay ee la isku iibinayay oo kala qaadashadoodii midkood markaa la dibdhigo. Midna waa riba nasii'a oo waxa weeye waa iib, yacnii labada shay rabigaa la isku iibinayo oo markaa muddo kala qaadashadooda loo dhigo, taasna riba nasii'a la yidhaahdaa. Saddexdaas ayay u qaybiyaan. Ribal qardi oo markaa shayga qofka inta wax la amaahiyo dabeetana markaa hadhow marka wakti yacni inta yacni waxbaa la amaahinaya, markaa waxaa loo shardinayaa inuu markaa dheeraad soo celiyo, taa iyadaa ribal qardi ayaa la yidhahday oo iyadaa sooma gelaysa markaa quyuudan ama yacni tacriifkan riba taasaa markaa la yidhaahdaa. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi wa shardu bayci naqdi, lacag iibinteed shardigeeda binaqdi marka lagu iibinayo, kamaa fii bayci matcuumin, raashin marka lagu iibinayaba sida loo shardiya bimaa qad tucima, wax kaleoo markaa la quutay, waa taqaabudulmajlisi, meeshaa la wada fadhiyo ama la wada joogo waa in lagu kala qaataa. Waalxuluulu waa inay xaallo tahay oo aan wakhti loo qabanin. Zid waxaad siyaadisaa cilma tamaathulin, isleekaansho in la garanayo, bijinsin fii jinsin, jinsiga yataxidu keliyooba.
Waxaa sheekhuu leeyahay, sidaynu soo sheegnay, shaaficiyadu waxay markaa agtooda ribadu ay gashaa lacag iyo raashin, wixii kale ma gasho. Haddaba wuxuu leeyahay marka lacag lacag lagu iibinayo, lacag lacag ku iibinteeduna waa sarif, waa tanaynu nahno sarifka waa baabu sarfi baa la yidhaahdaa. Ama raashin raashin marka lagu iibinayo, waa tanoo dee lacagii waa la isku beddelayaa, oo dee sida iibkan oo yacni xikmadaha iibkan waxaa ka mid ah qofkan bini aadmigaahi wax kastuu u baahan yahay isagu ma helayo. Qofkani waxa weeye qof la dadnanoo waxshi ma aha, dad buu la noolyahay, baahidiisana dadkanay ku xidhan tahay. Waxbaad u baahan tahay, kanaa haya kale, waxuu kaa kale u baahanyana adigaa haya. Qaabka markaa dee wixii aad adigu u baahnayd ay kan uga helayso, kaasina adigaa helay. Waa inaad wixii isdhaafsataanoo isku iibsataan. Lacag baad haysataa, lacagtii halkan kaaga shaqayn mayso, lacag kalaa kuu shaqaynaysaa, qof kalaa markaa kuu sarifayo, kuu beddelayo, isagu markaa waxoogay macaasha kaa qaadanayo, tii halkan ka shaqaynaysay buu ku siinayaa. Marka waa baabusarifu, saasaa la isugu iibinaya. Raashinka lafdiisii ayaa la isku iibinayaa, oo hadday markaa hadhuur kuu soo go'o ama gallay kuu soo godo hayso ama digiri kuu soo godood haysato, dee waxaad u baahanaysaa mararka qaarkood inaanad kaashba haynin, markaa wixii kalead u baahnayd aad ku iibsato. Idan markaa haddii aad markaa ciddee kaashkaaga iibsataa aad weydo, asalku waxayd markaa inaad waxaagan iibsato, wixii kale aad kaash ku soo iibsato. Marka qaarkood waxaa suurtagal kuu noqonaya inaad markaa digirtaadii markaa inaad beriis ku iibsato, ama beriiskii nooc ka mida inaad nooc kale ku iibsato, oo aad tidhaahdo kan baa zarcaha la yidhaahdo oo kale ayaan u baahanay, anna kan kale ayaan haystaa, oo beriiskii ayaa laysku iibinayaa, ama yacni raashinadii kala duwanee kala jinsiga ayaa laysku iibinaya. Markaa wuxuu leeyahay lacag lacag marka lagu iibinayo waxaa loo shardiyaa, sida marka raashinba raashin lagu iibinayo, saddex arrimood. Marka weliba saddexdaa arrimood la shardiyaa waxa weeye marka waxa laysku iibinayaa isku jinsi yahay, ay lacagtu dahab iyo dahab isla tahay ama fida iyo fida isla tahay. Hadda dahab iyo fida lacagi ma jiraan, laakiin lacagahan kale ee waraaqaha ah ee lagu heshiiyey naqda bilistiraaxa ee dowladu ay samayseen, dowlad walba lacagteedu waa jinsi. Yacnii lacag markaa isku mida ayaad markaa isku iibin, oo dahab iyo dahab aad isku iibin, ama fida iyo fida aad isku iibin, ama dollar iyo dollar baad isku iibin, ama bir iyo bir baad isku iibin, ama faran iyo faran baad, ama Soomaali iyo Soomaali baad isku iibin. Lacaga markaa isku mid aad isku iibinaysaa, ama lacaga markaa kala jinsiya baad isku iibinaysaa. Raashin isku mida baad isku iibinaysaa, bariis iyo bariisa, ama gallay iyo gallaysa, ama hadhuudh iyo hadhuudh islaam. Markaa haddii ay isku jinsi yihiin oo ay doolar iyo doolar isla yihiin, beriis iyo beriis hadday isla yihiin, waxaa la shardiyaa saddex shardi. Waa ka koobaade taqaabudulmajlis, meeshaa iibka iyo caqdigaasi ka dhacay waa in lagu kala qaataa ee aan la kala tegin iyadoo wax la isku leeyahay, waa taqaabudulmajlis. Waalxuluul, waa inay xaalatoonay muddo lahayn. Oo maxay kala tahay xuluul iyo taqaabudulmajlis? Waxay leeyihiin haddii masalan labada qof intay kala iibsadaan ay yidhaahdaan aan iska fadhin oon iska sheekaysanno, markaynu galabta kala tegaynaa unbaynu kala qaadan doonnaaye, xuluulkii ma jiro, waa ta'jiil baa markaa galay. Majliskiiba ha lagu kala qaata, laakiin muddaa loo yeelay. Markaa muddadaasaynu kala qaadan doonnaana waa inaan la odhanin oo aan mu'ajal laga dhigin, waana in taqaabudulmajlis halkiina taqaabudulmajlis taqaabudun fi lmajlis meeshii lagu kala qaataa. Shardiga saddexaadna waxa weeye cilmi tamaathulin bijinsi yataxid fi jinsi yataxid, waa inay isleeg yihiin oo bariiskani isleeg yahay oo dahabkani isleeg yahay oo yacnii lacagtani isleeg tahay, markay isku jinsi tahay waa in la og yahay. Oo masalan dahabkii qadiimka iyo dahabkii cusbaa yacnii lama kala badin karo, waa inay isleeg yihiin. Haddii aan la isleekaysiin karin wax kala soo galayna, qofkani dahabkiisa qadiimka waa inuu iibiyaa, lacagtiisa qaataa, kadib markaa qofkii dib uuga iibsadaa dahabkii markaa cusbaayee uu doonayey. Taasi waxa weeye waa bijinsi yataxid.
Haddiise ay kala jinsi yihiinoo masalan waxaa la isku iibinayaa digir ama cambuula iyo waxaa la isku iibinayaa bariis, ama waxaa la isku iibinayaa galla iyo hadhuudh baa la isku iibinayaa, ama dahab iyo fida la isku iibinaya, ama laba lacagayow oo kala gedisan baa la isku iibinayaa, waxa shardi ahum xuluul wa taqaabud lmajlis, inaan muddo loo qabanin iyo goobtaa in lagu kala qaato. Laakiin waa la kala badin karaa, leanna waxaynu arkaynaa dee $100oo boqolaal kun lagu sarrifayaynu arkaynaa. Mar hadday kala jinsi yihiin waa la kala badin karaa. Raashinkii oo kale 10-ka yar ee baasarcaha ama yacnii waxaa lagu iibin karaa dhowr gadbadood. Gedba digira ayaa lagu iibin karaa 10 gadbadood oo kale mar haddii ay kala jins yihiin. Laakiin hadday isla bariisun yihiin waa inay markaa isleeg yihiin. Waxaana markaa arrintaa u daliila xadiidka saxiixa ee nabiga sala allah alay slam ka sugnaaday, sida xadiidka Imaam Muslim, atacaamu biacaam, tacaam tacaam iyo raashin raashin marka lagu iibinayo, mithlan min mithli, waa inuu isleeg yahay. Waxaa kaloo isagana xadiidkii isagana saxiixa ahaa uu isagana ahaye Imaam Muslim uu warinayay, addahabu bidahab, dahab dahab marka lagu iibinayo, waalfida bilfida, fida fida marka lagu iibinayo, waalburu bilburi, bur marka bur lagu iibinayo, waashaciiru bishaciir, heed marka heed lagu iibinayo, watamru bitamri, marka timir timir lagu iibinayo, waalmilxu bilmilx, mithlan bimithl, waa inay isleegyihiin, sawaan bisawa, yadan biyad, gacan gacanna waa in lagu kala qaataa. Fa ida ikhtalafat hadihi alajnaas, haddii ay iskhilaafsan tahay, hadday iskhilaafsan tahay oo dahab iyo fida ay tahay, bur iyo shaciir ay tahay, timir iyo markaa shaciir ay tahay, ayada fabiicuu kayfa shi'tum, si aad doontaan u iibiya, idaa kaana yadan biyad, markuu gacan gacan yahay. Shardi waxa ah mar hadday kala jinsi yihiin inay xaallo yihiinoo wakhti loo qabanin, gacanna lagu kala qaata, haa'an waa haa'an, hoo iyo hoo waa inay tahay. Axaadiidaasaa markaa inoo tilmaamaysaa. Cilatu ribaana waxay leeyihiin dahabkiiyo fidada waa lacagnimadan, xagga raashinkana waa raashinnimadaas ayay leeyihiin. Markaa waxa liyaaliya wixii lacaga iyo wixii raashinahoo dhan ayay markaa gelaysaa. Halka madaahibta kale qaarkood odhanayaan waa makiilnimada iyo mawsuunnimada, oo wixii la miiso ama la miisaamo ayuunbaa markaa soo gelaya. Qaarkood ay leeyihiin waa miisaanka iyo raashinnimada. Markaa shaaficiyadu sidaas ayay yidhahdeen. Waxau yidhi markaa sheekhu, wa shardu bayci naqdi, lacag iibinteed binaqdi marka lagu iibinayo shardigeedu waxa waa mufradun mudaafun, bimacnaa shuruuddaa laga wadaa. Kamaa fii bayci matcuumin, kamaa yushradu, sidaa loo shardinaya, fii bayci matcuumin, shay la quuta ku iibintii, bimaa qad tucima, wax la quuto kale lagu iibinayo, waa taqaabud lmajlisi, waa idaafa bimacnaa fiyo taqaabudun fi lmajlis, meeshaa la joogo waa in lagu kala qaataa. Walxuluulu, xaalnimo ayaa la shardiyayo, wakhti inaan loo qabanin. Zid, waxaad kordhisaa, cilma tamaasulin, isleekaansho ogaantood, bijinsin yataxid, marka jinsigoodu midaysan yahay ee labadan shay la isku iibinaya isku jinsi yihiin waa in la og yahay. Markaa ayagoon la ogayn isleekaanshahooda, laakiin takhmiin ama jusaaf ay tahay, marka dambe haba soo baxaan inay isleeg yihiine ma ansaxayo. Wa inamaa yuctabaru tamaasuluhu xaala kamaali nafci, wahuwa xaasilun fi labani watamri, wahuwa birutab, rukhisa fii duuni nisaabin kalcinab. Wuxuu leeyahy wainamaa yuctabaru tamaasulu, tamaasulka iyo isleekaanshahana waxaa la ictibaarin oo la fiirin xaala kamaali nafci, marka nafciga iyo waxtarkoodu oo kaamil noqdu dhammaystirmo. Wa huwa kamaalu nafcigaas, yacni nafcigiisa kaamilnimadiisii, xaasilun, wuxuu xaasil yahay uu joogaayoo lagu hayaa fii labanin caano wa tamri iyo timirtii. Wa huwa timirtii oo birutabi lagu iibinayo, rukhisa, waxa la ruqseeyey, fii duuni nisaabin, nisaab wixii ka hooseeya, kalcinabi, sidii cinabkabaa loo ruqseeye loo banneeyey. Sheekhu halkan laba masalo ayuu inooga hadlayaa. Waa masalada koowaade, waxa uu leeyahay waxaynu nidhi haddii shayga shay la mida lagu iibinayo, lacagtii lacag la mida lagu iibinayo, raashinkii lagu iibinayo, waa inay tamaasul iyo isleekaansho la og yahay. Oo haddii kala badashadooda la og yahay waa ribo, haddii isleekaanshooda iyo kala badashadooda midnaba aan la ogaynna ayana waa ribo. Aljahlu bilmumaahalati xaqiiqati almufaadala, Qaacida waxay tahay isleekaanshahooda in la garan waayaa waxay la mid tahay xaqiiqadii kala badsashada. Haddaba goormaa tamaasulka iyo isleekaanshahooda la fiirinaya? Wuxuu leeyahay tamaasulka iyo isleekaanshaha waxaa la fiirinayaa marka shayga nafcigiisii uu kaamil noqdo, bimacnaa marka uu diyaargaroobo intifaacyadii iyo dheefsashadii looga jeeday badideeda, waxaan dheefsigii laga doonayey marka uu gaadho inta ugu badan ayaa uu kaamil yahay nafcigiisi, ama marka uu gaadho hayaa iyo qaab lagu kaydaysanayo. Siiba tani waa raashinkii ayuu markaa gaar ku yahay. Taana waxaa tusinayaa nebiga sala allahu alay slm ayaa waxaa la weydiiyey rudab in timir lagu iibiyo. Macnaha waxa weeye rudabku waa xaaladda shanaad ee xaaladaha timirtu ay soo marto: dalci iyo khalaal iyo busri iyo balxi iyo rudab iyo tamr ayay noqotaa. Rudab waxa weeye waa xaaladdaa markay bislaadaan ee uu wada muudka yahay ayaa la yidhaahdaa rudab. Markanuu muudkani ka baxa ee dabeetana uu adkaadana timir baa la yidhaahdaa. Haddaba waxaa la yidhaha rasuullahi waxaad ka warrantaa rudabka iyo timirtoo laysku iibiyo. Markaasaa nebigu sala allahu alay sl wuxuuhi yanqusu rudabu idaa yabis, oo rudabkani marka uu qallalo ee uu muudkani ka baxo ma nuqsaamayaa? Faqaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen, hay wuu nuqsaamayaa. Falaa idan buuhi maya. Haddaba haddaad iminka markaa kiiloo rudaba iyo kiiloo timira aad sidaa isugu miisaanto oo aad dabeetana dayso, rudabkan marka uu muudkani ka baxo nuskiiluu noqonayaa, hadhow bay markaa kala yaraanayaan. Markaa xilliga laysku iibin kara in laysku iibiya ay bannaan tahay waa xaala kamaali nafci, oo markaa uu timir gaadho ee cinabkii uu zabiib gaadho. Ilaa cinabkanaad arkaysee kuuskuusani marka uu isagana muudkani ka baxo zabiibka yaryaraad arkaysuu noqonayaa. Taas ayuu markaa ka hadlayaayoo waxaa la fiirinayaa marka jafaaf iyo angeg uu yimaado. Marka xadiidku rudabkii buu ka hadlay, cinabkii iyo waxyari kale waa looga qiyaastay. Haddaba wuxuu yidhi kamaalu nafcigaasi wuxuu xaasil yahay caanaha markay dee caana yihiin ay cannadii ka soo baxaan, kamaalu nafcigoodii way joogaan. Timirtuna marka ay timir tahay kamaalu nafcigoodii iyo nafcigoodii iyo dheefdoodii waa kaamil oo waa laysku iibin karaa. Marka caanihii waa lagu yidhaha, ama dhay ha ahaadaan ama dhanaan ha ahaadaan ama gadhoodh ha ahaadaan, waa laysku iibin karaa. Keliya waxay diidaanuun haddii biyo lagu daro ama haddii dab lagu kariyo way diidaan, oo taa iyada layskuma iibin karo. Yacnii biyahanna dee ayaan la garaynay intay yihiinoo mudulcajwadii ayay markaa noqonaysaa, ama yacnii dee ta'siirka dabkanan markaa isku noqonaynin. Marka caanihii iyo timirtii ayaga xaalu kamaalkoodii bay joogaan. Wa huwa birudabna wuxuu uga jeedaa timirtii in lagu iibiyo waa masalada labaadee. Rudab in lagu iibiyo waxa la ruqseeya waxaa la yidhahdaa caraayaaga. Caraayaa waxay yidhahdaan shaaficiyadu waa rudabkii ama cinabkii oo geedkii timirta ama geedkii cinabka saaran ayaa waxaa lagu iibinayaa timir ama zabiib dhulka taalla, laakiin waa inuu khamsata awsuqin intii sakada ay ku gaadhayeen waa inuu ka hooseeyaa. Xanaabiladoo kale waxay dhi waa rudabkii oo ruus nakhli kus yaalla oo la qiyaaso kharsi lagu sameeyey ayaa waxaa lagu iibinayaa wax isaga la mid ah oo angegan oo timir ah, oo laakiin timirtaasina ay miisan tahay. Oo masalan xadiidka haddii aynu eegno, nebigu sala allahu alay slam nahaa can bayci tamri bitamr, timir timir in lagu iibiyo ayuu dee warakhasa fi lcaraaya, caraayada wuu rugsay an tubaca bikharsihaa, in qadarkeedii lagu iibiyo oo timir oo yaakulu ahluhaa rutaban, ehelkeedu ay rutabnimo ku cunayaan. Ama musaabanada waxaa la yidhaha nebigu diiday waxa weeye waa rutab iyo timir laysku iibiyo waa uu diidey, laakiin caraayaagaa wuu ruqsaya.
Asalkeeduna wuxuu ku yimi baa la yidhaahdaa, waana sida markaa culimmada qaarkoodna ay shardi ka dhigayaane, dee Madiina dad timirla bay ahaayeen. Sidaa aan xoolaha nool iyo lacagta iyo looga sinnayn baan dee timirta iyo beerahana looga sinnayn, oo dadna dad beerala bay ahayn, dadna dadaan waxba haysanin bay ahaayeen. Xaaladdaa rudabku soo go'ana rudabkiibaa la wada doonayaayoo timirtii cidi cuni mayso. Dabeetana dadkii fuqarada ahaa, yacni siiba qolo Ansaar ahayd, ayaa nebiga u dacwootay. Waxa ya rasuul Allah, dee rudab baanu u baahannahay annagii carruurtayadiiba, rudabkii waxaan ku iibsannana ma hayno, laakiin oo lacaga, laakiin waxaan haysannaa hadhaagii timirtii hore ayaan haysannaa. Markaasaa nebigu sala allah alay slam u fasaxay wixii sakagoyska ka yar, khamsatu awsuqin wixii ka yar, in timir ay la miisay oo la miisay oo la garanaya intay tahay, rudabkii oo geedka ku yaallana la qiyaaso. Marka la yidhaahdo geedka ama labadaa geed waxa ka soo baxaya, ilaa kharsi waxa la yidhaha baa lagu samayn jiray, timir intaa leeg baa ka soo baxaysa, in timirtaa dhulka taalla lagu iibiyo rudabkaa markaa dhirta saaran carayaw kaasu ah. Asalkeeduna markaa waxa loogu talagalay dadka fuqarada ah ee baahana ayagu aan iibsan karaynin. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay qowlkiisa markaa raajixa xataa aqniyada waa u bannaantay, wixii fuqarada u bannaana aqniyadana ayadana waa u bannaan yahay ayay yidhaahdeen. Markaa wuxuu yidhi sheekhu, wa innamaa yuctabaru tamaasulu, isleekaanshaha ou raashinkii isleegyahay waxaa la fiirinayaa xaala kamaali nafci, marka nafciga iyo waxtarkii nafcigii laga lahay shayga looga jeeday markuu buuxsamo. Wa huwa kamaalu nafciga iyo nafcigaa dhammayska tirina xaasilun, wuxuu xaasil yahay uu joogaa fii labanin caanihii, oo waa kii xadiidku inoo soo tilmaamayay aynu Abashaaca ku soo maraynay, shay markaa qoyan in jinsigii lagu iibiya ma bannaanan caano ahayn. Marka wahuwa xaasilu nafcigaa dhammayska tiran wuxuu xaasil u joogaa fii labanin iyo wa tamri. Wa huwa timirtii oo birudabi lagu iibinayo rukhisa, waxaa la rukhseeyey fii duuni nisaabi, nisaab markay ka hoosayso, kal cinabi, si cinabka oo kale. Markaa wuxuu ku soo aroray xadiidku rudabka iyo timirta, cinabkii iyo zabiibkiina ayagana waa looga qiyaasay. Deriskeenna qaybtiisuna halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.